Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome aa idin leeyahay, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Maasha Allah, mar walba walaalo cusubaa noo imaado, saaxiibadeena hore ilaahuna badiyona barakeey. Welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaaliya waxaa dhahday albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Waqti kastoon idiin imaado waa idin soo dhaweynaa. Waa Maamuwaano. Welcome, soo dhawaada, soo dhadhawaada jaalayaal. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Barnaamijkan waa kii bulshada, Allaha barakeeyo. Barnaamijyada bulshada waa jeclahay, ayaantaana waa ka maqnaa. Fariimo badan aa soo dhacdhacooya, dhac dhac dhac, dunida daafaheeda ay ka imaanooyaan. Waxaana loo soo dirooyaa Maamuwaano iyo waxay ka dhihi lahayd. Yaa maasha Allah, ilaah wax khayr la-aana iisoo dhiib afkeen, ilaah waxsan ka keen. Barnaamijka bulshada si qaasaan u jeclahay, amiinka caafimaadkana waa jeclahay, kan bulshadana waa jeclahay. Marka kusoo dhawaada, welcome, welcome. Haddaa videoga hadda soo raacdeen iyo haddaa marka ayaa meelaha mamari jirteen, yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Khayr Allah ay siiyo saaxiibadeena hore, idinkuna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad welcome. Meelo badan aad igala soo xiriirtaan. Allahna badiyo, Allahna barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada. Maanta marka waxaan ka hadlaa insha Allah, khayr Allah idi siiye, iftiinka iyo nuurka Allah noo saare, su-aalaha inoo qaaska ah. Su-aalo waxaa jiro nala degan, qalbigeyba iska dhex fadhiyaanba, si kastood yaa iskaga riix u tiraahdo ma riix maayaan. Jugjug halkaaga joog waa marka xariga dhagaa soo qaado, meel fariiso. Haddaa ku nasa kartid waa lecture nus saac iyo ay soconee, saacad maahaya. Ii soo dhadhawaada, welcome, welcome. Khayr Allah idi siiyo. Kursigaas quruxda badan leh oon mar walba soo qaato oon ku nasta idin dhoo, indhihiina ay jecel yihiin, qaybta hoose ka fiiriya qofkii daneynaya. Walaalaha ka adeegta Amazon, qaas ahaan Amazon UK, Amazon.comna waa idiin raadinaa, weli ma aan raadin ka UK, laakiin isla markiiba waxaa ka helay description boxka qaybta hoose. Soo haddaad awooddo gado kursi, gado kursi. Haddaa haysatidna fariiso. Ani dadka nasto, fariisto, isla tallamaan jeclahay. Kursi ku fariisatee, sariir ku fariisatee, yaa dhulka fariisatee, salliga salaada ku fariisatee. Wareeca waa layiri waa loo waabariistaa. Dadka nasto ee fariisto ee tallamo, talawaatii Ilaahay ayaan jeclahay. Waayo haddaa naftaada fursad siisid oo aad fariisato, waxaaba laga yaabaa inay wax cusub kugu dhashaan. Weligaa ma maqash warkii hore war soo dhaaf? Marka kheyr Allah idin siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Dadka isla isdabiibayo ama isla tacaalayo ama isdaryeelayo ama finally isku soo jeestay, kama dambeyn isku soo jeestay oo yiri walee heblaayo hebeley ama hebel hebelow, yaa waanaad wax iska qabataa. I love you, I love you. Kulligii waa istaqaaniin. Dad badan message ii reebo. Meeshan waxaa yaallo 2000 oo video dhadhow, lama soo koobi karo, janalo kalena way jiraan. Marka waa qiyaasi kartiin video walba iyo fikradda ka dhalan karto. Haddaad carab burburinaysid, haddaad isnafaqaynaysid, haddaad isfarxad gelinaysid, haddaad hadda kabacdi iska yara aamusaysid, haddaad ka fiirsanaysid actionkaaga ama waxqabadkaaga, yaa afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helaa layiri mugti. Soo hadda kabacdi waxaad adiga danahaaga u qabsanaysid miyaan ogahay aniga? Anigu waa hadlooyaa. Ilaahay hadal kheyr qaba ha ii soo dhiibo. Meeshaan dad badanaa fadhiyo, yaa ila garo. Nafaa ii geysa inaan wax walba idiin sheego, idila saasoo biya intaan ka gaaro waaya, intaan ka gaaro oon kuu aqaano. Wax walba ma aqaane, adna qaybtaadaa lagaa rabaa inaad maskaxda ka shaqaysiisid oo dhinacaaga arrinka kasoo riixdid. Marka haddaad tahay reer dabiib, reer dadaal, iyo haddaad tahay saaxiibada barnaamijka bulshada enjoy gareeyo, ama saaxiibada la fadhiyo, ama isla tacaalka, isdaryeelka, is ogaashada iyo horumarkaba danee haddaad tahay, soo dhawaaw, soo dhadhawow. Gabdhaha kala nooca waxaan usoo qaataa, dadkoo dhanaa kala nooca, rag, dumar, yaa marxaladuhu way kala duwan yihiin.
Qof buko, qof caafimaad qabo, qof da hayso, qof da'diisa yar tahay. Ya qofka da'diisa yar tahay waxaa la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Way ciilan yihiin dadka yaryar, xataa dadka rooroona waxay taagan yihiin heblaayo hebeley masaanaa kuu dambeysay, ya marxaladaadi masaanaa daashay horta yaa kuu og. Ya adduunyada waa laga daba ordaa, dig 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 dig. Marmaray gabdho waxay leeyihin aniga saan dad u riixaayo waa daale, aniga maba lay dhaafaayo miya, aniga mar lee ma nasanayo miya, ma isku soo jeesanayo miya? You never know. Maanta su-aala laga sheekeynaya, su-aalo su-aalo. Su-aalahan marka annaga dhanayna quseeyaan, naftii noolee adduunka saaran oo dhan. Yaa nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Af Soomaaligaa jeclahay, waxaa jeclaa hadallada xigmadda leh, maaragtay, maasha Allah, qofka dhiirogeliyo, guubaabiyo, dhiiggaas ku karinaya. Waayo aragnimadu waa wax iftiin ah, waa wax qurux ah, waa wax adiga dhan specialkaa dhigaya. Marka wax allaala waxaad adduunyo soo martay, dharag, baahi, farxad, xanaaq, dagaal, xanuun, nabad, farxad, wax walba ilaahay see farxad laba mar waxay noqotaba waa khibrad kula taalo. Haddaaba ka nooshahay dhib allaala dhibkii dhaco dhanba, haddaad ka nooshahay, su-aal isweydii, say alxamdulilaah, horta bal aniga waaba dhibaatooday, dhibkayga dhaaftiisii Allaha isiiyo. Haddaa adi wax dhibaysidna joojiya. Ahaa, mararka qaarkood waxaan laga hadlin waxaa kamide dhibaatada ay dadku geystaan ama aan annaga geysano. Markaad soo garaasatid ood wax maamulaysid, waxa waaye saad wax u maamulaysid dee lama oga moogta. Dadka unbaa ku dhaho maamulkaaga waa wanaagsan yahay, arrinkaagaas waa wanaagsan yahay, saad wax yeesho waa ka helay. Haddii kale waxaa lagu leeyahay adigaa inkaartiyaa aan kugu ogahay. Soomaalida waa dad special ah, Ilaahaa naga dhigay. Af Soomaaligeena qeyb mac iyo qeyb qaraara uu leeyahay. Albaabka qaraarka iska soo ood, yaa iska soo xir, yaa qafulka ku dhaji, iga baxdhe, iga tag, iga tag. Albaabka wanaaga furo insha Allah. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allah idi siiye oo kheyr Allah na siiyo. Ducaleyskama reebee, adduunyadu way howlo badan tahay. Waxaa jira wax la yiraahdo qosol gariir. Markaa yaabto yaabto yaabto, wax kaasii yaabiya arkee, yaabkii hore wax kasii daranaaba arkee. Adduunya aa la yiri, yaa iyada dhanba waxaa la yiri waa beenley. Why? Because wax walbe sidii laga rabay ma aha, mana ahaanayaan. Hadday wacantay wanaagsan tahayna ha iska iloobin ilaad Ilaahay ugu xamdido ood Ilaahay ugu shukrido. Hadday de sheekada dhan crazy tahayna, afdaboolan dahab ya indhaan ku daya waa haystaa. Waa marka adduunyada dhanaaba saasa. Isla joogeena isla joog kheer qabo Allah ka dhigo. Arrimo badanaan ka hadlaa, arrimo kala nooc noocaan ka hadlaa. Haddaad ila fadhida channelka oo dhageysatid, waxaa laga yaabaa inaa hadalka iyo lectureka iyo brograamada inaad ku xasisho Ilaahay idankiisa. Adigaba isqiyaas weli horta adiga ma laga hadle, adiga ah oo hadda i dhageysanayo, horta weligaa dib ma isku fiiriday oo adiga isla hadal ma lagu yiri? Soomaalida isla hadal phobia ka qabaan. Uu hebel waa isku buuqa, heblaayo waa isla hadasha aa lagu leeyahay. Adduunyadan haddaadan xisaabtamin oodan isweydiin su-aal adiga horta arrinkaygu waase, farxadeydu waase, nafteeda seen u keergareeya, maxaa nafteeda u qabsadaa, hadal macaan ma ku hadlaa, sida anigana laygu jawaabo, waxaanan awoodin maya ma dhahaa, waxaan awoodo ma isku taxluujiyaa, Ilaahay ma baryaa, ma u adkaystaa, ma isku bogbogaa, ya quruxdeyda, hanaankeyga, farxadeyda, waxayga ma iswaraabiyaa? Alxamdulilah, the care I give to myself, alxamdulilah ma u dhahaa oo naftayda ma u hadlaa? Horta yaa ku weydiiye? Ya iswaraabna intuu kuu maraa. I know inaa 90% aan adduunyada kala riixno. Haddaa nin tahayna xaaskaagii, dadkeedii, dantaadii, dantiiniyo riix. Haddaa gabar tahayna sawjkii iyo reerkii iyo wixii iyo danihii iyo riix. Maanta o dhan waxbaa riixeynaa. Marka adiga yaa ku riixooyo? Ya in laysku hadiyey way fiican tahay. Marka lecturekan waa hadiyad, adaan kusoo xasuustay, adaan kula sheekaysanooya, adaan kula hadlooya. Bal ii waran, ya adiga horta ma nabad qabtaa, ma fiican tahay, ma faraxsan tahay?
Xaalkaaga waasi. Haddaadan faraxsanayne, hayee aan farxaddi raadine, kabahaaga soo gasho. Ya miin si fiican ii dhageyso, isqalbi nagaadi, ya and say alxamdulilaah. Bal adaan kaa hadlooyaa maanta. Mar dheexaa waxaasay arwaxaasay waa la dhahay, laakiin maanta iswaraabiskaaga, maadaama adigaba dhageysanaysid lecturekan ama xariga dhagaha uu kuugu jiro ama aad ka dhageysanaysid kolleyba aaladda meelaa kasoo gasha maaqaan, iPad maa kusoo gashaa, mobile maa kasoo gashaa, PC-ga oo yah darbiga la saarto, computerka maa kasoo gashaa, TV-ga guriga maa YouTube kasoo dhex gashaa, animaa kuu og. Bal adiga ii waran, su-aashaada waase. Mar dheexaa su-aal waa helay. Maamooy, maadaama barnaamijka bulshada ka shaqaysid, qofkii danaynayana uu gaar kuu helo, bal su-aalaha dadka aan toos kuula soo xiriiri karin ay la burqanayaan maa ka soo hadashid. Taas naftirkeedaaba su-aal fiicane ama waraysi fiicane, jawaab fiican Allah iisoo dhiibo. Waa run, waa qiyaasi karaa, aniguba nafleeyanahay, su-aalo badanaa igu taagan, su-aalo aan cid weydiin karo, dhakhtar, ehel, waalid, walaal, saaxiib, iyo su-aalo aniga la igu kooban oo u baahan inaan laba neefsado oo nafteyda dejiyo, oon tartiib iswaraysto, oon isdhaho yaa warka keenbal yaa. Waayo mar walba si unbaad usii noqotaa qof garaadsaday, qof waayo aragsaday, qof xasilaa, qof naftiisii ka warqabi karo. Dad waa jiraan weligood ay ku adkaanayso inay naftooda waqtigay ku neefsadaan oo helaan. Emotional la dhahaa, mogtahay, waa dareemaha qalbiga. Hasiga ma laha dareemaha qalbiga itself, ma laha daawo aanan ahayn dulqaado, ducayso, Ilaahay bari, gadaal u deg. Barnaamijka bulshada marka waxaasaa ku jeclahay. Mararka qaar waxaan soo xasuusanaynaa quruxda qalbigeena. Haddaa baari tahay, dad badanoo waxaa jira baariyaal ah oo dad kale lee caawiyo oo ayagii naftoodii aanan fursad siinin, ama baarinimo daraaddeed lagu yara nacay, ama lagu ciilo, ama lagu liido. So dadku maxay kugu rabaan horta? Maxaaba lagugu rabaaba? Isweydii su-aashaas, waa qaali. Su-aashan waa qaali, qaali, qaali ka tagta. Waa dadku waxay kugu rabaan adiga iyo wanaagaaga. U fiirso, qof maskiinahay ka jajaban tahay inta badan ma helo support, halkiisaa lagu daayaa. Laakiin qof wacanoo wanaagsanoo yaa sheekada u shidan tahay, waxaaba la leeyahaba "I love you", wadnahaygiibaaba kuu dhugdhugleynayaba "I love you". Maxaa lagu jeclaaday? Waxaa kaa muuqdo. So it's time aad adigu isku soo jeesato oo adiga Ilaahay idankiisa care isgeliso. Carekaad naftaada gelisay, xanaaladaad naftaada gelisay, Ilaahay idankiisa waa lagugu jeclaanaa. Horta bal ha lagu tabo. Inta yarood naftaada u nasanaysid, u fariisanaysid, u hurdaysid, u ducaysanaysid, ya isku dhaqdhaqaysid, u cunaysid, u cabaysid, caafimaad Allah kuugu daree. Waa lagu tabaa xooggaaga, xoolahaaga, xeeshaada, adoon kir iyo kac dadka dhihin. Bal in yar yaa 10%, 100% sooma, 90% ummadda wax la qaba haddaa doontid, bal 10%, 10% isku soo jeeso adiga. You're not asking for a lot. 40% anaa iskale, 60% anaa iskale ma dhahaysid mugti. 10%, okay, tobankaagaas enjoy. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay wax cunayaan xataa inay howl hayaan. Ani mararka qaar waxaan dhahaa, anoo jiifa xataa haddaa howl qaban karo waa qaba lahay. Sometimesna way dhacdaa anoo jiifaan wax qabtaa. Seen wax ku qabtaa anoo jiifaa? Waxaa laga yaabaa clipkan inaad dhegeysatid. Hoolaan qaban wayaa, sax, oo kuu sheekeynoyaa, niyaddaan raba inaan kuu dhiso, inaan kaa qoslisiiyo, inaad iswareysatid, inaad tirahda ahaa walee nafteyda care badan ma sii. Intaasaa is dhegeysanaysid ama aad dhegeysanaysid ama aad isla xisaabtamaysid, laga yaaba maskiintii maamuwaana waa hurda. Macquul waa howl adduunya haysata, waa daqiiqad walba saana ma fadhiyo.
Oo ma hadli karo. Haddaan xataa clip kala sameynaa, kanaa sii maqlowsaa. Marka annaga dhanaasaas busy u ah, laakiin nafta in loo joojiyo xaqay u leedahay. Kheyr Allah ku siiyee. Haddaad arrinka ila fahantay, bal naftaada wax un ugu hadiyey. Ani hadda waa kuu hadiyeynayaa, waa kusoo xasuustay su-aalaha qalbigaada ku dheehan ood cid kaste aad kala sheekaysa karinaan raba inaan kaala sheekaysto. Yaa naftaada xanaalee, naftaada cafiska bar, naftaada ha dulqaadato, naftaada farxad geli, naftaada sasab, naftaada maaragta Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, naftaada jeclow. Yaa maasha Allah, Soomaali mahmaada waxay ku tiri: "Ammaan afkaada kaagama horeyso." Yes, is ammaan, isjeclow, say alxamdulilah, Ilaahaaba kaa dhigay ciddaa tahay, sooma? You are you. Cid ku bedelaysa ma laha. Wixii laga tanasulaa iyo wixii la raadsanaa iyo wixii lagu sabraa aday ku taalaa. That's your business. Qof kastana waa same. Weligaana intaad naftaada kusoo jeesatid ha qoomameyni: adduunyadaanaa nahay, gurigaanaa nahay, qofkaanaa nahay. Waay, duco, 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 gacmaa le horso. Wixii kugu adag Ilaahay u dhiib, Ilaahay ku xawil, hana habaartamin. Yaa aha, marka waa kaasaa. Kusoo dhawow channelka, kusoo dhawow barnaamijkii bulshada, kusoo dhawow isla tashi, iswaraysi, isjeclaan. Isjeclaan miyase isjeclaan? Isjeclaan. Soomaaliga iga leexdaa, hadduu iga leexdo ila soo celi. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Jaceylkaasaa horta isku ognahay. Channelka haddaa ku cusub tahay, noo soo dhawow, welcome, fariiso, laakiin bellka furaya, because ani joogta usoo galaa channelada. Marka gambaleelka hadduu kuu furan yahay, uu kuu soo dhacaa. Welcome, welcome. Ani Maamo Waana waaye. Adiga magacaaga ani ma aqaani. Af Soomaaliga haddaa qortid, commentka ku qor. Haddaa qorqori karin ama uu kaa diidayo kuu qormeynin, inaan ku jeclahay ogow. Naftaada adigana jeclow, naftaada special waaye. Fiiri, waxaa la yiri ummadoo dhan kuma taqaano, annaga dhan nama oga, dadka nama wada yaqaanaan, laakiin adi specialaa tahay. Ilaahaygii ku qalqay cido kaama xigto. Arrin kaste Ilaahay weydiiso adiga oo duceynayo. Okay, adiga oo duceynayo Ilaahay wax khayr leh weydiiso. Laga yaaba inay samada furan tahay. Marka maxaa meeshan ka faa'iiday oo channelkan ka faa'iiday? Dhiirigelinta noocaas oo kale ah. Soo khayr Allah ku siiyo. I love you. Soo dhawow, naftaada casuun, fariiso. Haddaa awoodid lectureka dhan dhammayso. Su-aashan waa special. Marka mahmaahyada Soomaaliyadan aad u jeclahay. Mahmaahdan marka waxaa la yidhahdaa: "Indhahaadaa kuu macaline," means garashadaada, aqligaagaa kuu macaline. Okay, waxaa noqon kartaa nin, waxaa noqon kartaa qof dumara, waxaa noqon kartaa qof da'roon, qof da'yar, qof wadankii ku salaysan, qof dibadda joogo, qof dhaqaalihiisa hooseeyo, qof wax iska haysto, qof shaqo wanaagsan haysto, qof guur haysto, qof guurkii ku xun yahay, qof guurkii u wacan yahay, qof aan ilmo haysan, qof ilmo Ilaaha haaye ilmo haysto. Waa laysku jiraa, laakiin weligaa waxaa ogaataa dadkaa isku jiro unba adigana dhinac kaga jirtaa. Anaa dhinac kaga jiro, adaa dhinac uga jiro, anaga dhanaa dhinac uga jirno. Marka wixii waaye aragnimahan kugu dhaamo aan kuu sheegaa. Waxaa layidhi haddii gabar laga hadla waayaa, laakiin walaalkii iga yaroo waa kuwaaninaa waa ama walaashii iga yaray waa kuwaaninaa. Just waya waa inta aan kaa weynahay un, Ilaaha weynoo waaxide ayaan wax kuu sheegayaa. Marka waxaan kaa weynaa waxaa laga yaabaa inay macluumaad badan igu soo dhacaan, like my case oo kale, shanta qaaradoodaan dadka kala shaqeeyaa, ama inaan kaa weynahoon anigu waaye aragahoo ama ku dhali karaba oon adduunyada meelo badan maray, dad badan la macaamilooday. You never know. Dad badanoo waxaa jira dadka la macaamilay oo dadka kale ka duca badan, oo Ilaahayow ummadda amuurtooda u sahldhaha. Lase hadda masaajid haddaa macaamil ka tahay amaad ka shaqaysid ama imaam ah ka tahay, talooyin badanaa lagu soo weydiinaa, geeriyaa arkee, qof xanuunsanaa loo duceynaa, shil dhacayaa lagu soo sheegaa. Markasta ducaa lasoo weydiinaa masaajidka, sax?
Dukaan haddaa ka shaqaysid, balka war, dad kala duduwanaa kuu soo galaa, dad xanuunsan, dad baahan, dad tabaraysan, dad wax haysto, dad qoslaayo, dad xanaaqsan, dad ku xadaayo, dad kusoo booqanayo, waantoo dhan bulshadiyaa dhexda uga jirtaa, sax? Marka dad badanoo waxaa jiro public sector work hayo ama dadka dadweynaha rayadka u shaqeeyo. Anigu waa ka mid ahay. Waxyaabaha aan ka shaqeeyaa waxay ka mid tahay tala bixinta, dhiirigelinta, nafaqeynta, kala shaqeynta naftooda, noloshooda, reerkooda. Marka macluumaad badana igu soo gaaray da-da aan jiro. Alxamdulilah, shaqadana Ilaahay baa ii saqira, Ilaahay baa ii sahla, Ilaahay baa ila doortay. Marka in adigana lagugu adeego fadhigaaga xaqaa u leedahay, waayo dadka ma ogid baahidooda. Islaga warqada cadaa tahay, dhibaatada dadka gaarta ma ogid, qofkii dhexgalaa og. Dad badanoo waxaa jira naga khibrad badan oo maanta oo dhan dhibaatada ummadda iyo wanaagga ummadda og. Marka soo dhawow, dabiib waxaan kuugu sameeyey inaad isla tacaasho, inaad adigana wax qabsato. Saboodaa la dhahaa dabiib iyo dadaal, dhiirigelin waa, nafaqeyn waa, fahansiin waa, faahfaahin waa, wacdigelin waa. Intaas waxaa laga wadaa hays xumeynin, hays dayicin. Waxaa qaba kartid adiguna qabo, naftaada u qabo, noloshaada u qabo. Wixii facaa raadiyaba raadi, xaggee wax laga helaa, see wax loo fahmaa, maaragta, see layskula tacaalaa, see adduunka loola jaan qaadaa. Marka ii soo dhadhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Dabcan qofkii gooni ii rabo ballan inoo dhigto waayo, laakiin brogaraamkeenan kala inoo wadaa, dhageyso. And I hope inaa wax ka faa'iidid barnaamijyada, maadaama nilii diyaariyey inaad adigana naftaada keer garaysato, lagugu diyaariyey inaad naftaada wax u fahanto, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, wax layska daayo, wax loo jaanqaadoo la raadiyo, waxay noqotaba adiguna isla tacaalkaaga iyo dantaada iyo noloshaada saa u wado. Khayr Allah ku siiyo oo khayr Allahna siiyo. Waad og tahay dadku waxba kuuma sheegaan. Waa tii lagu maamuhoo layidhi qof wax ku siiya ma wayside, qof wax kuu sheegaa weysaa. Weligaa ma aragtay dad dhifaha arkaa laga yaabaa, like one in a million, qof wax kugu dhaamo oo wixii asiga uu nolol ku helay adiga kuu sheega oo adna nolol kula rabo. Waana la yidhiyaa wixii khayra ood naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow, ama u duceey, amaba wixii sidoodiiba siiya hoo dheh. Haddii xataa dadkeena ay wax kuu sheegayaan, waxaa laga yaabaa inay kuugu sheegaan maa qabsatid, maa raadsatid, maa samaysatid, adigana aad samaysid ma xumee, meel laga maraba ma taqaanid. Marka barnaamijka wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad si fiican u dhagaysato warka oo waxaas maa samaysatid meel laga maraba ma leh. Marka waddadii loo maraya Ilaahay ha noo iftiiniyo. Dad iyo duunyo waxay rabaanay raadiyaan. Dabcan haddii aadan raadinayn xataa wax waa rabtaa maanta. Qof walba wuxuu ku ducaystaa cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab iyo ceesh waasaca, risaqan la xisaabinoo xag rabbiba yaa ka babalaaran, maasha Allah. Marka amuurta khayr Allah kaaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan ducaleeska mareebe, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jeceshaa ani ma aqaani, adiga waxaad samaysaa wax allaala wixii aad jeclaan lahayd oo khayr Allaha ku siiyee, bal duceyso kowdha. Naftana ha nicin. Dad badanaa nafta ku daalo hadday xanuun la kulmaan, hadday shil galeen, haddii maaragtay nasiibku yaro adkaado, nasiibka naftarkiisaa la itxaamaa, xagga guurka, xagga risaqa, xagga faamiliga. Adigoo macaan oo macaan oo sweet ah oo waxaad jeceshahayba ay tahay hadal macaan, ismarxabeyn, is ogaasho, walaalo wacan oo wanaagsan, waxaa laga yaabaa inuu nasiibkii kaa noqdo dad sidii daangadii kala firdhanayo oo adigii aad gasho boos laakiin waalid wax un sasab, ciddaan xeeri, qofkaan laaluush, qofkaan sasab, qofkaan caawi, qofkaan niyadda u dhis, adiga aad noqoto 100 xarig qof isku soo jiidaya camal. Shaqadaadina waa ku daashay, Ilaahana kuu doorta booskaaga. Waad aragteen madaxweyne asigoo dhalaalayo oo yaa jaw jaw ah hadduu shaqada qabto 5ta sano, 4ta sano, hadday u badato laba mar loogu daro 8da sano shaqada haayo, Asigoo de kala daatay, goomankii soo socdaan, ciradu qaadatay, kala jeestay, aa shaqada laga jiidaa, iyadoo weliba na dhaaf, naga tag. Waxay ahayd madaxweyneyaasha markay shaqada ka tegayaan badidooda, yaa qaarkood maya, laakiin badidooda in maaragta baadhi loo sameeyo oo la yidhaha naga tegin, nala joog, yaa shaqada xataa ha ka ag dheeraanin, dadkan shaqada la ogow. Laakiin iyadoo lasii kabeenaa, lasii kala qoonjaxayo oo shaqada ka tagaa. Marka mas-uuliyaddana waa lagu baaba'aa, waa lagu daalaa, waa lagu niyad jabaa, waa habaaraa kuu imaan karo, waxaa kuu imaan karo adigoo habaartamaa, karaahiyo, I mean adoo nuuraya waxaa laga yaaba inaad mas-uul qaadid adigoo kala jeestin aa ka dhex baxdid. Shaqaday noqon kartaa, guurkay noqon kartaa, eheladii walaalahay noqon kartaa. You never know meel lagu rafaadayo. Marka adiga haddaad naftaada ogaato, insha Allah rafaadkaas badan ma jiri doono. Marka naftaada ogow, mideeda kale ogow, Ilaahay baa wax oge, keligaa ma tihid. Dad baa naftii noloshii dhammeed ay ka gashay qalqal because of adduunyada iyo macaamilkeeda. Ilmaha markay dhashaan ay korayaan, adduunyada sidii loo macaamili lahaa looma sheego, waa un lagu koriyaa, cuntaa lagugu guraa, iskuulaa lagu ceyriyaa, waad ka soo noqotaa, sariirtaa gashaa, qur-aanaad aadaa, waa ka soo noqotaa, sariirtaa gashaa, habeen, maalin, isbuuc, bil, sanad, dharam nin weyn baaba taa ama gabar weynaata. Ilaaha weynoo waaxide, habka loo hadlo, habka dadka loola macaamilo, ciladaha layska ilaaliyo, khatarta ibnu aadanka kuwa sharta ka shaqeeyo, cid kuu sheegta male, abaar iyo aaran. Da-duna way socotaa, cimrigana Ilaahay baa og, meelna loo soo joogo. Markaasaa adduunyadiyo hadda saa isbiid ku socotaa dhexda lagaa geliya, dalaq iska ceerso, dig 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 dig, ka daba carar, ka daba carar, ka daba carar, sida laysku ceersanaa. Maalinta dib waxaa taagan tahay waa daalayaay, waa masajada qaar markaan furo qalbiga ay xanuuno, maamoy noloshiyaan ku daalayay, maamoy dadkii baaba si xun iila dhaqmaayo, maamoy odagii baan fahmi laayay, maamoy nafteydii baan fahmi. Qof walba wixii dhibaayo unbuu cod ii reebaa u cararaa, wow maamo waana waa ku kaasaa, mar un ka soo hadal. Marka anna aan soo hadle, keligaa ma tihide, fadlan ogow, waa lagu dhiban yahay nolosha. Itixaanka qofka meeshuu ka qabsan doono ma naqaano, meel uu kaa qabsanaa ma naqaano. Dad baaba qurux badan iyo hanaan lagu habiyey, say maantoo dhacayuumanahaas ugu dhacaan, ayagoo qurxan oo Ilaahay hanaan wanaagsan siiyey aa lagu itixaamay inay isqaawiyaan. Markaasaa garabkeeda markii la arkaba isha dhac, bowdadeeda markii la arka isha dhac, timaheeda markii la arka isha dhac. Maalinta dambe siday u wacantahay u wacantahay, sida ubixi markuu isku soo dumo ubixi, xanuun boga, beerka, lalabada, dhaga xanuunka, madax xanuunka, korgaraaca, riyada qalqal, iyada dhan rafaad, waswaaska, shakiga, wixiioo arrin ahaana waaba ku gaarayba already, waa soo qarramsatay dantaadii, wixii ilahaa oo dhanna way kula yaalaan. Markaasaa lagu leeyahay daawo. Sheekadaa daawo uma baahna, qur-aan ay u baahan tahay, Ilaahu tooba in la dhehe u baahan tahay, Ilaahuna xifdi in la dhehe u baahan tahay. Maxaa ka gaartaa shalay markaa wacneedaad soo boodboodday, maantana waa kaasaa hal lugaa iska kaa barartay, dhabar baa iska kaa xanuunay, gacanaaba kor loo qaadi karinba. Isha bini'aadanka dhagaxay kala jebisaa. Marka waa tii lagu yiri xijaabkaaga, danahaaga nala yiri, is ogow. Haye, qof baaba xoolo loo dhiibay, xoolo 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 xoolo, markaasaa xoolihii meel qaldan ay ku baxeen, aakhire adduun waa lagugula xisaabtamaa. Dadka qaar maxay la wareereen? Shalay lacagta isoo marta haddaan wax ka qabsan lahaa, shalay lacagta isoo marta haddaan sadaqa ka dhiibi lahaa. Maanta oo dhan wixii shalay soo maray sheegaan. Guur qurux badanaa ku soo mari karo, xoolo, owlaad, ehel, saaxiib. Marka haddaad lagjarkan dhegaysanaysid, bal hadda iidan waxa ku dheelin, gadaal u deg, wax allaala waxaa qabanaysidna ducayso. Ilaahayo meel munaasiba aan mariya, Ilaahu afkayga waxsan ka keen, Ilaahu waxsan ii dhiib. Waayo waxa laguu dhiibaayo oo quruxdaadii, hanaankaagii, daqligaagii, fikradaadii, wax walba wax xunaa ka dhigi kartaa. Hadda aniga waanada haddaan bedelo ka waran, cay meesha lasoo fariisto, saasaa tihinay, saasaa tahayay, waxaasaa tihinay, baqdhe baqdhe, haddaa halkaan lasoo fariisto ka war, hadalkii lay dhiibay, kalaamkii carabkayga ka imaanaya lay dhiibay, wasaquu kusoo baxay. Marka waxaan waa bad, wax laguu dhiibaana mataqaanid. Waa idiin duceeye, duco oo bad iyo buur la egaa Ilaahay inoo wada weydiinaya. Ducayso, guurka ka ducayso, owlaada ka ducayso, oo u ducayso.
Shartooda wax walba sharaa la socoto. Dadka adduunka yaacaya qaaraa nafta qaatir bilaa ka taagan, waayo ma xasuustaan bal ducayso. Dadkiio islaama ayaa haddana xasuusanayna bal ducayso, fariiso, neefso, dulqaado, seexo, sadaqo u dhiib naftaada Ilaahay inuu qabow iyo qanaaca siiyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad kulushahay oo noloshii aad wax un ka dareemaysid ama wax kaa soo daaheen. Wax allaala waxaa rabtid ma haysatid. Adduunku waa itixaanaaba lagu yiri, mar walba wax unbaa kaa maqan. Dadka qaarkood hadal macaan oo lagu dhahaa ka maqan oo sweet ah. Qaarkood waxay u jeedaan waqtigii oo socda iyo danihii oon israacin. Marka bal sadaqa la bax masaajidka Ilaahay, firaash hadaa awoodo, qof baahan oo maskiina oo wax u maqan lahayn Ilaahay ka sakow ka farxi. Ehelada inta xaqa kugula ee un si unuga laalaada maanta caawi. Xoogaaga, xoolahaaga, carabkaaga, farahaaga. Facebook dad wax leedahay, qoraal yaro sweet ah qor, ummadda islaamka adoo u duceynayo dhig. Wax allaala waxaa qaban kartid. Kolaa qof Ilaahay abuurtay oo kaasoo horbaxay aad tiraa assalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, Ilaahow khayrkan haleeshi, Ilaahow khayrkan haleeshi, khayr Allah idin siiyo. Saa u joogteen, u dhagaysateen, u fiirsateen, iila fadhidiin. Haddaa nagu cusubtihiin soo dhawaada, welcome, welcome. Dadka qalbigooda ma ogaan karno wax ku jiro. Dad baa nolosha aad ugu daalan. Hadday naftooda keer sii lahaayeen, ay naftooda jeclaan lahaayeen, meel walba adduunka ka joogaan, siday hadda wax u karaahsanayaan ama ay u kulul yihiin umay kululaadeen. Waayo naftaada waa muhiim. Haye, adduunyadaana nasiibaa ku timid. Qof walboo cagaha soo saara adduunka oo weliba ku noolaadee, ku koray, ku qaangaaray, wax ku dhex fahmo, nasiibuu ku joogaa. Haddaa isbitaal joogtid oo sariir isbitaal iga dhex dhegaysanaysid, iyo haddaad gaari kaxiinsiinaysid, iyo haddaad diyaarad sii saaranta oo soo saaran tahay, iyo haddaad gurigaaga fadhidid, meel shaqa haddaad taagantahay, dariiq haddaad maraysid, meel allaala meeshaad iga maqlaysidba, naftaada adduunka nasiibay ku timid. Weligaa ma maqashay xabaddii kal iyo mooye ka fakatay? Markii badarka la xanshiriyo, badarka dhan diirkaa laga qaadaa, waa ready in la shiido. Hal xabo waxaa kasoo dhex baxdo aan yaacaw dhihin oo de sideediya sideediya jaw jaw ah. Adiga marka xabadaasaa tahay, ani xabadaasaa ahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waayo gudaha hooyada yaa wacdaraa ka dhaco. Meeqa ciyaalaa maalin walba dilmo, meeqaan adduunka caafimaad ku imaanin, meeqaan laba aragoon la ogeyn inay uur galeen xataa la ogeyn. Chemical pregnancy maxaa la dhahaa? Ilmaha inta guntamo haddana xabiib biyo kala booda noqdo. Hooyada uurey qaada mana qaadin, uurey qaada ma qaadin. Gabdhaha waxay ku leeyihiin juujuucaan dareemaa, bishaan waa la laboonaa, matag matagaa dareemaa. You never know haddaa xaas tahay, maybe Ilaahaa kuu guntay, haddana may ahaanin. So adi haddaaba imaate oo ahaate oo korte oo weynaate oo qaangaarte, gacmaha Ilaahay u taago, say alxamdulilah. Inta dhimanna Allahna mootiyo. Khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiiye. Khayrka Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Shartana Allah naga haayo, aamiin yaa rabbi. Muraadkeenu abshir ah oo macsi ahayna midigta Allah naga saaro, aamiin yaa rabbi. I love you, I love you, I love you, I love you. Waa ku jeclaha, ku jeclaha, ku jeclahay. Allaha ku jeclaadee naftaada ogow, adaa ka ah mas-uul, aniga tayda anaa ka ah mas-uul. Suulka soo taag barnaamijka haddaa ka heshay. Ani maamo waana waa ii soo ducee, waa kuu soo duceyna, noo wada duceeya. Amuurtana khayr Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.